Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka caalamka iyo dunida shabakada wararka caalamiga Arabsiyo News oo hadahan iyo kale aad kala socotaan bartaan YouTube-ka ku leenahay arabsiyonews.com. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaan maalmaha soo socda isku shaandhayn ku sameeyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Madaxweynaha tarxilku ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda UK usoo magacowday Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan kula yeeshay magaalada Muqdisho xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynenimo ee Soomaaliya. Magaalada Muqdishona qarax labaad ayaa maanta ka dhacay, qaraxaasi oo lala egtay gaadhi uu watay guddoomiye ku-xigeenka degmada Yaaqshiid. Dowladda Kenya ayaa lagu soo warramayay inay dacwadda badda ee 15-ka Maaraj ka furmi doonta maxkamadda caalamiga ICJ uga qaybgalayeen qareena aan ahayn muwaadiniinta waddankeeda. Akhbaaraadka caalamka aad wararkeena ku maqli doontaana daawadayaal waxaa ka mid ah basaasad u dhalatay waddanka Britain oo ka shiftay sira ay ka haysay dowladda Iiraan. Kuwaasi waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. Ibikii haatan u diyaar garooba kuwaasi qaar kaloo faahfaahsan. Sainta ka horreysa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee shabakada wararka caalamiga Arabsiyo News, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ugala socoto wararka iyo warbixinaha ararka dhid kula wadaagno.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la filaya inuu dhowaan isku shaandhayn ballaadhan ku sameeyo golihiisa wasiirada. Isku shaandhayntani ayaa waxaa la filaya inay kasoo muuqan doonaan qaar ka mid ah xubnaha hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ee Waddani. Warar xogagaal oo na soo gaadhaya waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalmaha soo socda isku shaandhayn ballaadhan ku samayn doono golihiisa wasiirada. Isku shaandhayntan ay imanaysa xilli xubno ka mid ah golihiisa wasiirada ay iska casileen xukuumadda, islamarkaasina ay banneeyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumaddiisu. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa isku shaandhaynta uu samayn doono ay salka ku haysa sidii u buuxin lahaa boosaska ay dhammeeyeen mas-uuliyiintani, iyadoona la filayo inay kasoo muuqan doonaan magacaabista uu sameynayo madaxweyne Biixi xubno ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ee xisbiga Waddani. Aqoon-yahanad haysata dhalashada dalalka Britain iyo Australia oo ay Iiraan ugu xidhnay jaajuusnimo ayaa sheegtay in dowladda dalkaasi ay ka dalbatay inay basaas u noqoto intii ay ku xidhnay Tehraan. Lamora Galbeeta oo ah aqoon-yahanad u dhalatay dalalka Britain iyo Australia oo 7 bilood ku xidhnayd caasimadda waddanka Iiraan ee Tehraan ayaa sheegtay in ay dowladda waddankaasi ka dalbatay inay u noqoto basaas. Kayla ayaa sidoo kale muddo 7 bilooda lagu hayay xarun gaar ah oo loogu geystay jirdil, taasi oo kaliftay inay ku fikirto inay isdisho. Waxaa lagu xidhay Iiraan bishii Sebtembar sanadkii 2018-kii, xilligaasi oo la xukumay, markaasina lagu xukumay muddo 10 sana ah oo xadhiga, balse waxaa lagu sii daayay gorsho maxaabiis lagu kala wareegsaday bishii Nofembar sanadkii lasoo dhaafay. Waraysi ay siisay Sky News Australia, Mora Galbeed ayaa waxay ku sheegtay in ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan marar badan isku dayeen inay u noqoto jaajuus si xorriyaddeeda ay u hesho. Waan ogaa in sababta aysan wax ka wadin xaajooda, islamarkaasina aan macno lahayn xadhigaygu, balse Australia Oo ku saabsan sii deyntayda oo ahayd inay doonayaan inaan u noqdo basaas. Waxa ay doonayeen islamarkaasina ay iga rabay inaan noqdo jaajuus u shaqeeya waddankooda, ayay u sheegtay Sky News Australia wakhti ay u warramaysay. Iiraan sannadihii lasoo dhaafay waxay xidhtay tiro dad ah oo ajaaniba, kuwaasi oo badankooda lagu eedeeyey dembiye jaajuusnimo. Kooxaha xuquuqul aadanaha ee dowladda ayaa xukuumadda Tehraan ku eedeeyey inay kiisaska u adeegsanayso jaajuusnimada siday uga faa'iidaysan lahayd tanaasulka ka imanaya dalalka kale. Qof shaqaale samafala u dhashay Britain, asal ahaana ka soo jeeday Iiraan, oo lagu magacaabi jiray Nasriira Hechet, ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu soo oogay dacwad basaasnimo sannadii 2016-kii. Rantii toddobaadkani waxaa laga qaaday xukunkeedii 5 sano ahaan, inkastoo maxkamaddu ay horey u cusboonaysiisay xukunkaasi. Qaraxani oo noqonaya kii labaad ayaa maanta oo keliya ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa lagu soo warramayaa in lala egtay gaadhi uu lahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Yaaqshiid. Qaraxani oo ka dhacay isla gudaha degmada Yaaqshiid ayaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo gaadhay dad shacab ah iyo askar isugu jira oo goobta ku sugnaa. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Yaaqshiid oo lagu magacaabo Cabdulaahi Shiilow ayaa lagu warramayaa inuusan xilligaasi la socon gaadhiga la bartilmaameedsaday. Qaraxani ayaa imanaya kadib markii gelinkii hore ee saaka Qaraxani ayaa imanaya kadib markii gelinkii hore ee maanta qarax miino lala egtay gaadhi ay la socdeen kooxaha caafimaada uu dadka ka wacyigelinayay khatarta cudurka COVID-19, waxaana ku dhintay qaraxaasi darawalkii waday gaadhiga. Hase yeeshee ilaa hadda qaraxyadani taba socda ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaan ilaa hadda la garanaynin sababaha loo adeegsanayo iyo sidoo kale cidda ka dambaysa, walow aysan Xarakada Shabaab sheeganin ilaa hadda. Hase yeeshee ciidamada amniga Soomaaliya ayaa baadhitaana ku wada sababaha qaraxyadani keenay. Xeerlaalyaha guud ee Soomaaliya Suleymaan Maxamed Maxamuud oo ka mid a wafdigii dowladda Soomaaliya ugu matalaya ka qayb qaadashada dacwadda badda ayaa gaadhay magaalada Heeg ee ku taala maxkamadda caalamiga adduunka ee ICJ. Xeer ilaaliyaha Soomaaliya ayaa sheegay inay ugu jiraan diyaargarowga ay ugu dambeeyey ay ugu diyaargaroobayaan ka qayb qaadashada dacwadda badda ee Soomaaliya uga gudbaysa dowladda Kenya, taasoo uu sheegay inay qayb ka mid a badda Soomaaliya. Waxaa wafdigeenna ka yimid Muqdisho iyo qareenada matalaya Soomaaliya hadda ku guda jiraan diyaargarowgii ay ugu dambeeyey. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay soo duceeyaan, ayuu yihi xeer ilaaliyaha guud oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook. Muddo 4 cisho ah ayaa ka harsan xilliga maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ u qabatay in la gudagalo dhegeysiga dacwadda ay Soomaaliya kaga gudbayso Kenya haysashada khilaafka dhanka badda, taasi oo ku beegan 15-ka Maarij. Kenya ayaa dhinaceeda diyaarsatay qareenno madax bannaan oo heer caalamiya oo aan ahayn muwaadiniin u dhashay waddankeeda, kuwaasi oo ay soo karaysatay, markaasina ka mid ah qareennada ay usoo karaysatay inay Soomaaliya kaga guulaysato kiiska badda. Madaxweynaha dowladda haatan wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waraaqdii aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee boqortooyada Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya, Marwe Kate Foster. Danjire Kate ayaa madaxweynaha gaadhsiisay salaan iyo fariin ay uga siday boqoradda Ingiriiska Marwe Queen Elizabeth, taasi uga mahad celinaysa soo dhoweynta diiran, waxaana ay soo bandhigtay sida ay uga go-an tahay xoojinta xidhiidhka soo jireen ee labada dal ka dhexeeya. Madaxweynaha ayaa la wadaagay danjira Kate qorshayaasha hirgalay ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, taasi oo ka xaqiijinayo amniga iyo sidoo kale dib u dhiska ciidanka iyo adkeynta dowladnimada, xoojinta dimuqraadiyadda, horumarinta dhaqaalaha, la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay inay ka go-an tahay dowladda federaalka Soomaaliya xoojinta xidhiirka diblomaasiyadeed ee ka dhisan iskaashiga iyo waxqabadka ee kala dhexeeya dowladda UK.
Taariikhdu tahay 10-ka bisha Maarso, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee Boqortooyada Ingiriiska u fadhiyi doona dalkeena, Marwo Kate Foster. Danjiraha cusub ayaa ka mahad celisay soo dhoweynta diiran ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay u muujiyeen, waxayna hoosta ka xariiqday inay kor u qaadi doonto xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo kor u qaadidda dimuqraadiyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka warbixiyey Qorshayaasha hirgalay ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka xaqiijiyeen dib u dhiska ciidamada, la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa, horumarinta dhaqaalaha iyo dib u heshiisiinta. Safiirka cusub ee Boqortooyada Ingiriiska, Marwo Kate Foster, ayaa bogaadisay guulaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka gaadhay dhinacyada dib u habeynta ciidamada iyo dhaqaalaha, iyada oo xustay in Boqortooyada Ingiriisku ay kor u qaadi doonto taageeraha ay siiyaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo adkeynta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood. Waad mahadsantihiin.
Intaas waxaynu ugu soo gabagaboobay warkayna la socoteen ee shabakada wararka caalamiga ee Arabsiyo News. Tan iyo intaan warka lamida ku kulmi doono, halka aanu ku leenahay YouTube-ka, subscribe, gambaleelkana furo si aad ugala socoto warbixinaha iyo wararkaanu.